Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada Ila Baro Caafimaad. Maanta waxaan baran doonaa ilkaha. Ilkuhu waa qayb aad muhiim u ah oo ka mid ah jidhkeenna. La'aantood ma awoodno inaan dhoolla cadayno, cunno cuntada aan jecelnahay ama aan la hadalno dadka kale. Waxaan ognahay in ilkahaaga si joogta ah loo cadayo oo ay caafimaadkaaga ilaalinayaan, laakiin ma og tahay caafimaadka ilkuhu in xidhiidh la leeyahay 90% cudurrada jidhka ku dhaca sida wadne xanuunka iyo macaanka? Afkeenna waxaa ku jira bakteeriya ka badan dadka dhulka ku nool. Waana qaybta keliya ee jidhka bini'aadamka ka mid ah oo aan ishagaajin karin. Waxay ku daboolan yihiin enamel oo ah qaybta ugu adag ee jidhka oo dhan, xataa lafta ka adag. Haddii aadan isticmaalin dunta ilkaha si aad u nadiifiso meelaha bannaan ee ilkahaaga dhexdooda, waxaad seegaysaa nadiifinta ilkahaaga 35%, waxayna yaraynaysaa rajada noloshaada 6 sano. Sababtoo ah ilkaheenna intaan arkayna in ka badan waxay ku hoos jiraan ciridka. Ma jiro laba qof oo isku ilka ah, waxay u kala duwan yihiin sida faraha oo kale. Dhoolla caddayntu waa waxa ugu qiimaha badan ee aad haysato, sidaas darteed waa muhiim inaad daryeesho ilkahaaga. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, mise jeer ayaad cadeedaa ilkahaaga?